Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqda wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kictimaynaa dhankaas iyo beriga fog, Eeshiyada fog, waddankaasi China. Waxaan isla eegi doonaa Chinese Government Scholarship. Waa tahay, qalinkiina iyo buuggiina soo qaata. Haddii aad channel ku cusub tahayna, hubi inaad subscribe, share iyo like tiraahdid, gambaleelkan furatid si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan xaggan soo geliyo. Waa tahay, scholarshipkan waxaa fund garaynaysa Chinese Government Scholarship, waxaana uu qofku ku qaadan doonaa jaamacadda Harbin Institute of Technology la yirahdo oo ku taala waddankaasi China. Scholarshipku waxa uu furmay November, laba phase buu lahaa. Stageka koowaad oo December xirmay, stagekiisa labaadna wuxuu xirmayaa February 20-keeda. Marka waxbaa ka dhiman weli, adugu 12 beri meelahaas, 11 beri ka dhiman. Scholarshipkan Chinese Government Scholarship program weeye oo taasoo sponsor garayn doonta masters iyo doctor. Labadaa marxaladood bay sponsor garayn doonaan. Chinese Government Scholarship iyo kala jiro jaamacado kale oo undergraduate ku jiro, insha Allah kuwaasna muuqaal wax kasoo sameyn doonaan, laakiin kan waa masters iyo doctor. Scholarship coveragekiisa haddaa fiirisid, feegii, tuition feegii, on campus dormitory, jaamacadda wixii kharashkaaga bixi lahaa iyo dormitory ama boarding jaamacadda ku dhex yaala feegiisa ayaa lagaa dabri doonaa. Medical insurance baa ku jira haddii Ilaahay ku ogol yahay, jeebgelis baa ku jira. Marka goorta qofku yimaada dabcan weeye. Masters degree lacag intaa leeg bay helayaan, waa bedeli kartaa, dollar baa bedeli kartaa, ma fiirin anugu. Doctorkuna dadkana doctor iska xareynaya intaas helayaan. Scholarshipka durationkiisa haddaa fiirisidna waxa weeye masterku badanaa waa ama 3 sano ama 2 sano iyo bar meelahaas. Iskuulkay ku xiran tahay. 2 sano kuwa ah School of Management, School of waxa weeye Instrumentation Science and Engineering 2 sano waay. 2 sano iyo bar kuwa ahna waa computing, Faculty of Computing. And the duration of doctoralkana waa 4 sano. Eligibilityga u imanayna iyo cidda xareyn karaysa. Basic requirements la isaga baahan yahayna waxa weye qofku inuu caafimaad qabo maskax ahaan iyo jir ahaanba, inuusan Chinese ahayn, inuu shuruucda waddankaasi China u hogaamisay kuwii jaamacaddaba, inuusan faa'iidooyin kala qaadan oo double benefit uusan ku jirin. Requirementska kaloo dheeriga waxaa kamid a qofka hadduu xareynayo masters inuu bachelors haysto, 35 sanana ka yaryahay. PhD hadduu xareynayana inuu masters haysto, 40 sanana ka yaryahay. Luqadana sidoo kale inuu shahaada ka keensado. Haddaad China wax ku baranaysid, af Chinese wax ku baranaysid, waa inaad levelka ka keensatid, pointska ka keensatid luqadda Chineska. Haddii aad English wax ku baranaysid, oo aan hubo Soomaalida badideed ama Soomaalida dhan inay dabcan xiiseynayaan, waxay qofku inuu TOEFL intaa ka haysto, 8 ka haysto, IELTSna uu 6 ka haysto, band 6 uu ka haysto. Haddii marka halka waa meesha sirtu ku jirto, waa ogahay TOEFL iyo IELTS inaa ka cabsataane. Language of instruction oo jaamacadda aad soo dhigatay haddii English ahayd, waxaad ka keeni kartaa language of instruction shahaado cadaynaysa institutionka ah kasoo baxday. Marka jaamacadda haddaa kasoo baxday ay ku taalo dalkii oo English ku baxda, jaamacadda waxaa dhahaysa waxay siisaa warqad cadaynaysa inaa English wax ku bartay, isiiya shahaado yar oo cadaynaysa, taasaad u diraysa iyaga. Qofku sidoo kale hadduu haysto standing academic achievements, haddii aad achievements guulo kala gaadhay oo sports ama research ama cultural, waxaasoo dhan mandatory maaha, laakiin way caawinayaan keiskaaga. Marka iyagana soo diyaarso. Application documentska haddii aanu u nimaanana, waxa weye application documentska intaan loo gelin, dokumentiyadaadu hadday af qalaad ku qoran yihiin oo aan English iyo Chinese ahayn, waa inaad nooteeyo geysid oo aad soo tarjuntid oo tarjumaad rasmi ah haysatid oo shaabadaheeda wadata. Dokumentiyada lagaa rabana waxaa asal ah kow inaa haysatid application form of Chinese Government Scholarship. Step, laba step buu leeyahay scholarshipka. Marka hore Chinese Government Scholarship baa xareynaysa website gaara leh, kadibna jaamacadda xareynaysa. Marka ka koowaad waa inaad scholarshipka Chinese Government xareysid websitekan. Haddaa gudaha u gashidna waa kana, meeshaan weeye Chinese Government Scholarship systemkaanay leeyihiin. Haddii aadan akoon ku lahayn xaggana create an account baa dhahaysa, akoon baa ka samaysanaysaa. Akoonka markaad samaysatidna Chinese Government Scholarship baad xareynaysaa. Dokumentiyada laga rabo kale marka waxaa ka mid ah copy of passport inaa haysato. Passport la'aan scholarshipkan ma xareyn karaysa, qofkii passport la'aan baa xareyn karaya. Waana inuusan sanadkan September ka hor uusan dhacin. Hadduu September ka hor dhacayo, waa inaa cusboonaysiisatid. Inuu qofku shahaadadiisa soo gudbiyo undergraduate hadduu master xareynayo ama masterka haddii uu PhD xareynayo. Academic transcript waa inuu soo gudbiyo, pointska ku qoran yihiin si fiican u sharaxaya. Language proficiency aanu ka hadalnay, warqad shahaadada iskuulka kasoo qaado, iskuul jaamacaddaad soo dhigatay kasoo qaado warqad sheegaysa inaa English wax ku baratay.
Warqadan oo kale waa optional. Haddii aad la xiriirtay macalimiin wadankaas China jooga oo kale oo jaamacadda Harbin University wax ka dhiga oo kale, inaad kasoo qaadatid, haddii Ilaahay ku ogol yahay, warqad ay ku leeyihiin waxaan ku noqonayna supervisor oo kale. Study plan iyaduna waa optional inaad buuxisid. Marka kuwaasna warqadahoodii way ku siiyeen sampleka. Tanoo kale waa acceptance letter from supervisor. Supervisorka goortu kusoo aqbalatan buxbuxina soo gudbinaysaa. Sidoo kale tanna waxa weeye Harbin Institute of Technology study plan, adoo structurekooda raacaya inaad buxbuxisid, ma garat? Marka waxaan waa optional, laakiin dadana way taageeri karaan. Haddii aa waqti haysatid inaad iyagana isticmaashid, way xoojin karaan caseka, laakiin ma aha must, mandatory maaha, waa ka gudbi kartaa. Waxaa xiga two letters of recommendations, warqada tixraaca inaad soo gudbisid, dad ku yaqaano ku describe garayn karaya. Haddii aad arts iyo waxaa xareynaysid, inaad shaqooyinka artiga qabatay iyo waxyaabaha dokumentiyada aad soo gudbisid. Dadka 18 ka yar waa inay guardian leeyihiin ama qofta ka mas-uul noqon doono oo China jooga. Waxaas waa iska dee, ma filay dad 18 ka yar inay xareyn karaanba, dee waa master waxa meesha laga hadlaya. Marka midda xigta 11 waa physical examination record for foreigners. Marka qof kastoo ajnabi waa laga rabaa warqad caafimaad oo kale, qofka fit yahay, caafimaad qaba, uusan waalnayn oo caadi yahay. Mid kale xigtana waxay non criminal record, warqad dambi la'aana oo aad kasoo qaadan islaamaha amniga ee wadanka oo kale. Bank receipt, qodobka u adag ama filaya dad dhalinyaro badan ka niyad jabinaysa scholarshipkan waa tan. Waxaa laga rabaa qofkii application fee oo $60. Xaggan sida ku qoran waxa weye loo soo celin mayo qofka haddaa macaa ku guuldarraysatay. Haddaa ku guulaysatay, ku guulaysatay, laakiin haddaa ku guuldarraysatay, $60-ka waa ka sabraysaa. Marka hadduu casekaaga ama failkaagu adag yahay oo aad iyo aad u haysatid dokumentiyadii wixii dhan, scholarshipkan xareyn kara. Sidoo kale waqti geli oo lacagtaa geli haddii laakiin waxaagu ay kaa kala yaacsan yihiin, waxbaa iska dhumin lacagtaas. Procedureka haddaan u nimaano, qaabkan u xareynaysa, xoogaa yarba haddaa ka taabtay, laakiin waxa u horeeya login Chinese Government Scholarship. Chinese Government Scholarship websitekeeda waan soo aragnay. Meeshaan baad imanaysaa goortaad account ka soo samaysatid oo soo verify garaysid oo aad hawshaas oo dhan aad soo martid, oo ah hawl aan adkayn, websiteyaduna English iyo Chinese ku qoran yihiin. Kadibna waxa weeye qaybta koowaad waxaad buuxinaysaa personal details oo aan anigu hore u buuxbuuxiyey. Xogteydii dhan baan gelgeliyey, meelihii lagaala soo xiriirayey, emailadaadii, adresskaagii, haddii Ilaahay ku ogol yahay, iyo emergency qof lagaala soo xiriiri karo oo kale. Marka waxaan iyagu waa drop down, adaa haddii Ilaahay ku ogol yahay buuxbuuxinaya. Education iyo employment history, jaamacaddaa kasoo baxday iyo kuliyaddaa soo dhigatay iyo waqtigaa dhigatay baa iyadana meelaha buuxbuuxinaysaa. High schoolkaygii iyo bachelorkaygii baan geliyey, iyo inaan idhi shirkadaas Ilays Telecom baan kasoo shaqeeyey, IT supporta ku shaqeeyey, waqtigaasaan shaqeeyey. Marka haddaad xirfad shaqa leedahayna iyagana buuxi, ma garat? Finish baan niri. Marka kan halkaana waxaa imaan doona applicationka oo kale oo A iyo B buu kala yahay. Marka sida xaggan ku cad, adigu waxaa xareynaysaa B, type B ba xareynaysaa, laanna A waa badanaa safaaradaha midka laga xareeyo. B baa xareynaysaa. University codekooduna waa kan. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, lacagta markaad diraysidna scholarshipka isagana qaybtiisa dambe weeye, meeshaana ku diraysaa. Sidoo kale hubi inaad goorta lacagta diraysid fee, application feega, passportkaaga magaca ku qoran iyo inaad meeshan ku qortid iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay ay iswaafaqsanaadaan xogtaada iyo xogta applicationka iyo xogta aad application feega ku dartay. Important noteskan iyagana akhri. And more information websitekan supervisorada laga helaa. Marka haddaa waa anagii niri study plan iyo supervisor acceptancegiisa iyo haddaa rabtid xaggana ka helaysaa, websitekaasa ka helaysaa. Warqadihii sampleka waa kuwana, wordka ahaa, study planka samplekeedii iyo acceptance lettertii la buxbuxinayay, iyo tii kale oo physical examination recordkii oo foreignerska loogu talagalo, waa dhakhtar inta u geysid oo intuu ku qiimeeyo hadhow soo buxbuxinay, soo shaabadaynay, kulli xaggana ku jiraan. Sidoo kale xaggan waxaa ku jira kuliyadihii, schoolska iyo majorska ku jira. Marka anagu Englishkaan furnay, Englishkaan eegaynaa. Englishka maadooyinka la baran karan waa kuwa kuliyadihii xaggana ku qoran yihiin: School of Electronics and Information Engineering, Civil Engineering, School of Astronautics, Mechatronics Engineering baa ku jira. Engineering bay u badan yihiin, ma garatay? Management way ku jiraan iyo business.
Marka eeg Faculty of Computing, Software Engineering. Marka kuliyadihii hoosena waa kuwa, facultyadiina waa kuwan. English bay ku baxayaan. Xaggaana waa duration intuu soconayo. Kuwaa saddex saddex sane soconayaan, kuwana 2 sane soconayaan. Labadaa u dambeyso, kan computingkana sanad 2 sane bar buu soconayaa, ma garad? Waa marka masterka la joogo. Marka dee PhD la joogana 4 4 sano bay noqonaysaa dabcan. Marka xogahaas oo dhan iyagana akhriya. Marka haddaan u nimaano qeybta phaseka labaad ee ah xarayntii, waa inagii niri kow waa inaad tagtid, haddii Ilahay ku ogol yahay, scholarshipka websitekiisa rasmiga, Chinese Government Scholarship. Account baa ka samaysanaysaa, type two baad dooranaysaa. Kadibna waa print garaynaysaa formkan. Waa buxbuxinay annago hadda isla aragnay formkan. Declarationkana tick baa saaraysaa. Kadibna markaa download garaysidna documentigan baa helaysaa, oo ah waxaan anigu buxbuxiyey xogtaydii. Xaggaa sawirkayga eedba inaan saaro wuxuun kala iska saaray. Contactskaygii baa aragtaan, xogtaydii dhan baa meeshaan ku qoray, jaamacadahan soo dhigtay, waxaan kasoo shaqeeyey, wixii dhan baa xagga ku qoray. Kan markaa soo dhammaysid ba phaseka labaad u imanaysa, oo ah in aad jaamacaddii timaadid. Phaseka labaadna waxa weeye in aad timaadid jaamacaddii. Jaamacaddii iyadana websitekeeda waa kana, xaggana ka arki karaysaan. Online service platform weeye, haddii la international studentska loogu talagalay. Create new account baa dhahaysaa, account baa ka samaysanaysaa meeshan, personal informationkaaga gelisa, emailkaaga verify garaysanaysaa, password cusub, kadibna waa isdiiwaan gelisa. Marka isdiiwaan gelisidna waxaa imanaysaa pagekana imanaysaa. Marka anu pagekan hadda waan buuxbuuxiyey, haddii Ilahay ku gulyaha, sawir baan saaray beena. Sidoo kale waxyaabaha asaaskaa baan buuxbuuxiyey. Hadda pageka koowaad oo kale saa ka aragtaan magacaygii, sawirkaygii, waxaanoo dhan waxa weye waa xogo aa idinku buuxbuuxin kartaan oo ku saabsan qofka, diintiisa, kuliyadda rabta inaad baratid, genderkaa tahay, Soomaaliya, meeshaa ku dhalatay. Xogta xigta adresskaygii baan geliyey. Xogta xigta waxa weeye mailing addresskaaga, passport numberkaaga, waxaasna way ku weydiinayaan passportku xilligu la sameeyey iyo goortuu dhacaya iyo waxaas, iyo meesha haddii Ilahay ku ogolay Chinese Embassy of Consulate meesha waxa ku qoran, xagee baad fiisaha rabta inaad ka dalbatid. Soomaaliya ku qoray, waaba ka helayba Chinese Federal Republic of Somalia inay safaarad ku leeyihin. Marka ma aqaanin Muqdisho ku taala safaarad bixisiin, wadamada dariska la aadaya, laakiin kole iyagana waa dooran karta, hala tijaabiyo. China wax ma ka bartay? Maya baana iri. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, financial sponsorship iyo waxaa ma buuxin, waa ka gudbay, leanna anagu waxaan raadinaynaa scholarship ay dowladdu naga bahalka garayso. Xogtaas qeybtiisa koowaad weeye basic informationka. Tanna waa application information number two oo aan isagana buxbuuxiyey. Kuliyadda aad baranaysid, majors information, hadda engineering baan ku qoray, Faculty of Computing. Xogtaas ayagana buxbuuxiyey. Marka iyagana waa arki kartaan dabcan, waa boobsiinaya, laakiin wax adag maaha runtii. Halkaan kale English baa ku qoran, English proficiencyga levelka waa intee, xagana ka dooranaysa. Excellent baan dhahay. Marka hadhow haddaad doonto waxaa oran karaysaa inaad IELTS ka haysatid 6 oo kale. Hadhowna dokumentiyada markaad gudbinaysid baad gudbinaysaa. Haddii aadan ka haysanna waxaa dhahaysaa other English proficiency certificate baa haystaa. Taasaana hadhow ku attach garaynaysaa qeybta dokumentiyada. Waxaa kaloo dhiman education backgroundkaaga waa muhiim, waa inaad gelisid. Waxaad soo baratay digrigaaga. Anu Banaadir University baa imid, degree qofku diyaariyey, gradekiisu waa aad buu fiicnaa. Xaggan xogta waa geliyey, waa aniga. Xagga add baa dhahaysaa haddaad rabtid inaad xogo kala gelisid oo hal shahaada ka badan haysatid, add baa dhahaysaa, xaggana buxbuxinaysaa. Sidoo kale work experience add baa iraahda, xaggaasaan gelgeliyey. Elias Telecom baa usoo shaqeeyay, waxaan ahaa engineer, iyo meel lagala xiriiri karo dadkii markaa shaqo geliyey. China marnaba ka shaqaysay? Maya. Kadibna family members baa meeshan gelinaysaa, oo laba qof oo familigaaga ay lala soo xiriiri karin case haddii lagu waayo. Qaybtaasna waa intaas. Number three haddaa u timaadid waa dokumentiyadii. Dokumentiyadii waa kona. Marka valid passport, qofku waa inuu passport soo geliyo. Graduate certificate, shahaadadaadii jaamacadda. Academic transcriptiga, pointska kii sharaxayo. Foreign physical examine, warqadda caafimaadka ee dhakhtarku kuu soo qoray. Study plan, warqadeeda hadday taan soo aragnay, soo buuxbuuxi. Recommendation letters iyagana soo geli.
Language qualification, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waa warqaddii jaamacadda kasoo qaadanaysay oo ku dhahayay, aad dhahaysay waxa weeye English baan kusoo bartay, iyo warqaddii kale oo booliska kasoo qaadanayso inaadan dembiila ahayn. Kadibna xaggan waxaa gelinaysaa rasiidkii inaad bixisay $60kii. Rasiidka xaggan ku tuuraysaa. Qaybta u dambeysana waxa weye scholarship application form oo ah documentiga xaggan kasoo download garaysanay. Adoo documentiga xaggan kasoo download garaysanay weeye, documentigan way kaan ka hadlayo ee aad buuxbuuxisay markii hore. Isagana qayb oo documentiya la socdo oo aad ku upload garaynaysid. Marka kaasna xaggana kusoo upload garaynaysaa. Haddaad documentiya dheeriya haysatid oo ay jiraan documentiya aad horey ugu soo gudbin oo kale ama activity waxyaabo kaloo dheeriya aad qabateen, iyagana xaggana ku daraysaa. Marka way sahlan yihiin. Choose file baa dhahaysaa mar kasta. Choose file markaad tirahdid, toos buu computerkaaga uga soo dalacayaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, documentigii markaasoo kuu diyaarsan. Marka aad bay u fududahay. Kanoo kale dhacsiinaysaa, open baa dhahaysaa. Saasuu, haddii Ilaahay ku ogol yahay, documentigii kugu soo darsama website-kii. Hadhowna waxa weye save and continue baa dhahaysaa. Save and continue markaad tiraahdid, more information haddaa xoga dheeriya haysid baa gelinaysaa. Qaybta u dambeysana waa preview. Wixii aad soo xarxarayso dhan baa eeg eegaysaa, war ama waxay iga dhiman yihiin. Qaybtan oo kale waxa weye documentiya dheeriya hadday jiraan. Curriculumka oo CV-gii baa gelinaysaa. Su-aalahan yes iyo no weeye. Immigrant miyaa tahay? Chinese miyaa? Mayaan dhahayna, qasabay tan inaad tiraahdid maya. Wadankaagaa gelinaysaa. Waxa weeye qofka hadduu Chinese yahay weeye, laakiin anagu ma nihin Chinese, ma garata? Qaybta u dambeysana waa saan sheegnay, waa preview, oo waxaad isha marinaysaa waxyaabihii aad soo xarxaraysay oo dhan. Wixii ka khaldan baa saxaysaa. Kadibna waxa weeye, "Are you going to submit the application?" No baan dhahaynaa. Marka waa qiimeyn, waa akhrinaysaa maxaa khaldan, maxaa saxay, meesha wax ka khaldan yihiin waa gadaal baa ugu laabanaysaa, ku bedelaysaa. Ma garat? Meesha video baa ku qoran, laakiin waxaa compulsory maaha. Waxyaabaha redka ku qoran tahay, starka baa waajiba. Wixii kale ee aan compulsory ahayn ka gudub. Kadibna waxa weye download baa dhahaysaa, formkaaga iska download garaysanaysaa in case. Kadibna submit baa dhahaysaa. Waxaan filaya inay intaas clear tahay. Marka labadan website labadaba buuxbuuxin bay idinka rabaan, laakiin really haddii documentiyada ku diyaarsan yihiin waa very easy, self explanatory weeye. Scholarshipkuna saas ku buuxiyo, waqti badan kama harin, laakiin waa scholarshipyada Chinesku xoogaa way ka dheer yihiin kuwa kale, laakiin waa easy mararka qaybtood haddaad wixii o dhan aad haysatid oo hal mar wada fariisatid. Marka Chinese Government Scholarship iyo Harbin University xogteeda wataas. Wixii iidan fahmin ama idinku istaaga, qaybta commentiga igu soo weydiiya ama groupkeena Telegramka. Fadlan mar kale ha hubiya in aad channelka share iyo like, subscribe tiraahdaan, muuqaalkana aad la sii wadaagtaan walaalaha is leedahay way ka faa'iidaysan karaan. Ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Shiro idinle isma dhaafin. Asalaamu calaykum.